Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta igu cusub channelka kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa cashirada dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo ku saabsan qeybta narcissistic dadka qabo, Soomaalidana ku badan, communitykeena ku badan, dhinac walba naga soo galo. Inta badan waxaan kasoo hadlaa waxyaabaha lagu garto, waxyaabaha sida laiskaga difaaco, sidii loola communicate gareeyo, sida loola hadlo, sida iskaga difaacda hadaa la nooshahay, sida oga tashatid hadaa rabtid noloshooda inaad ka tashatid. Waxaasoo dhan aan kasoo hadlay. Shala ugu dambeysay waxaan kasoo hadlay qeybta saaxiibka ah oo familyga ah. Qeyb waxaa jira familna kula ah, saaxiibna kula ah, shaqsiyadda xanuunsanna qabo. Maanta waxaan ka hadlaya qeybta shaqsiyadda ka xanuunsan oo ku daawado. Hadda social media soo baxay, dadkii waxa u wada furan channelo u furan, YouTube, TikTok, Facebook, meelo badana dadkii u furan. Marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo waxaa jira ku daawado oo mar walbo videoga soo dhigtid iyo waxaa soo dhigtid daawado, haddana aan waxba kuu ogolayn, waxba kuuma ogola. Waxaa laga yaabaa dadka dhan inay ayaga kaaga maaragtay fiirsi badan yihiin. Cajalka soo dhigtid, YouTube-kaada wax kastoo soo dhigtid inay hore ka daawadaan, inay wixii maaragtay falcelin wax kuusoo qorqoraana laga yaabaa. Laakiin lagama yaabo inay dhahaan "Wax fiicanaad noo soo duubtay, waan ku faraxsanahay, dadkii kalea lasii share gareyna" kuma dhihi karaan. Laakiin bedelkii ay ku leeyihiin inay comment xun kuu qoraan, inay jecel yihiin inay hoos kuu dhigaan, inay maaragtay aad kala kulantid hoos u dhigis. Waxa keenayana waa dad shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanna number one waxay caan ku yihiin xaasinimada. Number one xaasinimada caan ku yihiin. Waxba dadka uma ogola, dadka inay hoos u dhigaanay jecel yihiin dadka. Bal waxay markaad aad dhahdid "Waa fiirsataa cajalkaana, maa wax wanaagsan dadka lasii share garaysid?" Waxaa laga yaabaa inay kuula dhaqmaan aqli oo ah inay isdabaaleeyaan oo dhahaan "Ani waxaan waxba kama fahmaayo, aniga waa iska daawadaa le." Waana waxaa laga yaabaa dadka koowaad oo kuugu daawashada badan channelkaada inay noqdaan, haddana daawasho hal bacaad lagu lisa oo share kuu dhehaynin, like kuu saareynin, dadkii kaleeto kuugu gudbinaynin, ku dhiirigelinayn oo dhehaynin "Wax wanaagsana noo soo gudbisay, thank you." Waxaas dhan ma ogola. Waxayse u ogoleen libinta dadka uma ogola. Qofka kale inuu helo libin uma ogola. Ayakaa wax walba isla rabo, me, I, myself a mar walba maskaxdooda ku jirto. Ma laga yaabo qof bili-aadana inay wax u qiraan, ay dhahaan "Waxaan qofkaana iiga fiican," ama "Qofkan wax wanaagsanuu na baray ama na tusay," ama inay magac ku yeelan ku dhaha "Waxaas anigu hore uma ogeen, qofkan ayaa i baray oo sabab Ilaahay iiga dhigay inuu i baro." Waxaas dhan ma dhihi karaan. Qalbigooda ma ogola inay dadka wax u qiraan. Libinta inay kuu qiraan kuuma ogola, wanaaga inay kuu quuraan kuuma ogola. Bal waxay kula jiraan bili-aadanka dagaal hoose, dagaal oo dagaalkii qaboobaa ah oo hoose ayay bili-aadanka kula jiraan. See dagaalka qaboobaa ugula jiraan? Waxba kuuma ogola, hore inay kuu socodsiiya kuuma ogola. Cajalkaadii oo meelaha wareega hadday arkaan oo wax fiican intaa dadka usoo gudbisa, dadka ay share gareeyeen, dadkii wax kuu share gareeyay inay wax ka sheegaanayba jecel yihiin, oo dadkay dhahan "Maxaa ka share gareynaysaan? Waxaan waxba macno ma lehe, maxaa big deal oga dhigaysaan waxaan?" Marka dadkaas waxay ka buuxaan social media. Maaqa inaad ku aragteen, social media ayay ka buuxaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka waxba u ogoleen, oo haddana ku daawado, oo haddana marnaba ka maqnaan karin waxa adiga soo dhigaysa. Haddana waxay mucjiso ku yihiin waxaa soo dhigaysid isma dhaafin karaan. Waa inay daawadaan, waa inay wixii dhan dhammaystaan cajalkii uu ku saabsanaa. Waxay saas u sameynayaanna way og yihiin inay wax kaa faa'iidayaan, laakiin kuuma quuraan. Qaybta waxay eber ka yihiin inay dhahaan "Qofkan wax wanaagsan uu noo soo gudbiyaa, waa inaan taageernaa." Qaybtaas ayaka eberay ka yihiin, waa laak ay ka yihiin, waxba kuuma quuraan. Laakiin waxaadi inay fiirsadaan way rabaan, inay ka faa'iideystaan way rabaan, inay maaragtay meel ku qortaan way u baahan yihiin. Laakiin inay dhinacii kale wanaagii iyo positivekii ma leh.
Qofkii positive iyo wanaag kuu fidiyo oo waxaad intuu ka helo dadkii kale lasii share gareeyo, qofkaas ee la soo baxaan karbaash, ee canaantaan, ee wax ka sheegaan. Waana waxaan ku arkay aniga social media hadda muddo 2 sano aan ku jiraa, oo saasna uguma badni. Dadka shaksiyadda ka xanuunsan waa ka buuxaan social media, aad ayay uga buuxaan. Xaasinimada, qalbiga xun, inay isla degaan, qofba qofka kale inuu maaragta ku dhagan yahay, qof qofka kale wax u ogol ma leh. Waxaas waxa cause gareynaya haddaan shaqsiyan u fiyownaa, shaqsiyadda ka fiyownaa, saas maana u dhaqmi lahayn. Laakiin dadkii Soomaaliyeed waxaa nagu badan dad shaqsiyadda ka xanuunsan oo dhinac walbana nooga jiro social media, dowladii noogu jiro, baarlamaankii noogu jiro, faamiladii ka buuxo, dhinac walbo. Marka dadka noocaas ah waxay maaragtay ay supply ka helaan inay dadka bahdilaan. Waxay supply ka helaan social media wixii lasoo dhigay intay fiirsadaan inay comment xun ka bixiyaan. Ilaa qofkii ma u jeedaan, mana taaban karaan. Marka waa inay meeshaas waxyaabo xunxun oo qaab daran kusoo qoraan, waa supply ka helaan. Bilaa supply ma ah wax cajalkaada inay daawadaan, comment qaab daran kuu qoraan, negativity ka bixiyaan, supply ka helaan. Adiga marka waxaa la rabaa social media markaas soo galno inaan kusoo galno positive. Qofka waxa wanaagsan kuusoo qorana, maasha Allah, thank you inaad dhahdid. Qofka shaksiyadda ka xanuunsan oo noocaas oo negativeka soo qoraayana, asagii inaada maaragta aada energyga xumaa uu kula soo galay aada ugu jawaabin. Maasha Allah, thank you, waa i support garaysa. Asaga inuu surprise noqdo waaye. Inaad dhahna ma aha "Maxaa waxaan qaabka dara igu soo qoraysaa?" Waa inaad dhahday "Maasha Allah, jasaakallah, waabad i taageerta haddaa waxaan soo dhiga daawatid oo mar walba adiga aad daawanaysid. Waxaa rabta iska soo qoqor, laakiin armaad iska dayn kartaa ood maaragtay cajalkii aan soo dhiga aad intaad fiirisid isdhaafin kartaa? Maya, sooma daawanaysa? Ha, still waa i taageeraysaa, qof wanaagsanaatay, thank you." Saasaa looga rayn karaa. Laakiin haddaad qaylisid oo negativeka kuusoo qoro aad xumaan ka dareentid, energyga xumaa maaragta kula soo galo, adigana u jawaabtid, qofkaas supply siisa, wuuna kaa raayay. Laakiin supplyga saada u siinin ooda maaragta uusa kaaga rayn, thank you waa inaa u qortid, waa inaa dhahdid maadaama aad waxaan soo dhigaba daawanaysid, qof wanaagsanaad tahay, qof i support garaynayaa tahay, qof channelkayga maaragta muhiim u ahaa tahay, waa laguu baahan yahay, dadka loo baahan yaha tahay, aad baad u mahadsan tahay, keep going, shaqada wanaagsan aad channelkayga ka dhex qabanayso ka dhex qabo. Waa inaa saas dhahdid. Laakiin haddaad qaylisid ama xumaantii uu ku dhaqmaya aad u jawaabtid, waa markuu rabayba supply kaa rabaa, overreact kaa rabaa, button kaa taabana, buttonkii bal inaad qaylisid oo overreact samaysid uu raadinaya. Xitaa social media uu usoo raadsanaa supply, meel kasta supply ka galay. Dadkan hadda oo dadka isku diraaya, qabiilada balaayada u kala tuuraya, jambalka qabiilada caayayo, dadkaas dhan waa shakhsiyadda ka xanuunsan yihiin. Marka ayagoo shakhsiyadda ka xanuunsan, maxay supply ka qaataan? Inay qabiilo caayaan, inay dad dhintay caayaan, inay maaragtay dad sharaftoodii dhulka la galaan. Waxaas supply bay ka raadiyaanba. Inay labalabo isku caayaan supply ayaga waxay ka helaan supply. Supply-gana saa idiin soo sheegay, wuxuu qofkan ugu baahan yahay sida dadka oo maaragtay balwada leh camal, balwada dadka se u qabata camal, ayagana dadkan shakhsiyadda ka xanuunsan supplyga balwada u tahay, ma joojin karaan. Waa inay bili-aadankii ku rarnaadaan. Supply-gana bili-aadankunbay ka helaan. Haddana wuuba uu usii sahlanaaday oo social media la furay, social media ka raadina. Markii hore bili-aadan uu ka raadinaya, hadda social media u sahlay. Marka haddaa aragtaan dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo waxaad soo dhigtaba negative ka bixinayo, waa inaad thank you dhahdid, waa inaada ka xanaaqin, waa inaad maskaxdaad kusoo dhacdo qofkan inuu shakhsiyad ahaan u xanuunsan, inuusa fiyoobeyn, inuu waxaan uu sameynayo uu iska warqabin, mar walbana uu fiirsanayo maaragta cajaladahaada, haddana negative ka bixinayo, uusa iska dayn karin. Markaa aragtid adiga waa inaa fahantid qofkan inuu qof yow ahayn. Laakiin haddaa ka xanaaqdid, waa markuu uu supplyga kaa guranayo.
Dad badan hadda oo social media soo galo, oo siiba YouTube soo galo, waxay badanaa ka xanaaqaan ama meeshii uga tagaan ama ugu dhacdaa niyad jab. Dadka waxaas usoo qoraayo uma adkeysan karaan. Dadka waxaas kuu soo qoraayo waa dad horumarkaada ka xun, waa dad ogolayn waxa wanaagsanaad dadka usoo gudbinaysid, waa dad shaksiyadda ka xanuunsan. Adaana iska celin karo, adaana isku dhiibi karo. Saa iskaga celin karti waxaa waaye inaad dantaada wadatid. Wax kastay dhahaan inaad thank you u qortid, xumaan kastay soo qoraan inaad thank you u qortid. Thank you waa aada u fududahay. Ayakana energy ayaa wuxuu ka galay inay ku xumeeyaan, kelmado xuxun oo kugu soo qoraan negative ah, maaragtay, manipulation kugu sameeyaan, kelmado aad ka xanaaqdid kuu soo qoraan. Waxaas dhan aadi dheg jalaq uma siinaysid. Waxaa kasoo qaadaysaa kab daalinka faniinti. Marka kab daalin ka faniinti markaa kasoo qaadid, adiga marka xigmadii kugu jirtay, wixii dadka u faa'iideynaysay, faa'iidada aad maaragta bulshada u waday ayaa sii wadi kartaa. Laakiin inta yartee dadkan ku jujuqaysanaya hadday ku niyad jabiso, adiga naftirkaada dadkii ma caawin kartid. Qof waxaad kusoo baxaysaa aada u maskiinsan oo wax walba ay karayaan oo wax walba dhibsanayo oo very sensitive ah noqonaysaa. Waa inaad u dulqaadan kartid bulshadan markaa usoo baxdid. Waa sida hadda Nebiga sal ly slam markuu diinta fidinayo oo saxaabadii iyo ummadii o dhan usoo baxay, intaasoo dhibaataa loo geystay, wuu ku sabrayay. Dhibaatooyinka uu kala kulmay, caqabadihii, hadduusa ku sabri lahayn, diintii ma soo gudbiyeen, ilaa alaanana ma soo gaarteen. Adigana wax wanaagsan iyo fariin wanaagsan markaa gudbinaysid, waa inaad dulqaad leedahay, waa inay wax kastoo kaaga imaado aad u dulqaadatid. Shar iyo khayr waa la kulmaysaa, waa inaad qaabili kartid. Laakiin inaa qof maskiin ah oo very sensitive oo wixii lagu dhahaba damqanayo oo hore ka xanaaqayo, niyad jabayo inaadan noqonin. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya dadki isoo weydiiyey dadka shaksiyadda ka xanuunsan oo daawado wax kastoo aad soo dhigtid oo social media kugula jiro, see loola deal gareeya? Si loola deal gareeya waxaa waaye aamuska inaad badsatid, inaad waxa ay ku dhahayaan emotional detach ka noqotid, aad emotionalkaada ka xiratid, inaad danahaada sii wadatid, adiga goalka aad leedahay inaad sii wadatid, inaadan ku daahin waxay ka hadlaayaan. Mar walbana way ku daawadaan, waaba dad support kuwa ah inaad thank you u qortid. Intaasaa idinkusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya, insha Allah.